Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadashay tacadiyada kala duwan ee ay la kulmaan dumarka, kaasi oo waayahan la sheegay in uu kordhayay. Sidoo kale haweeneydan wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Hirshabeelle ah waxa ay ka hadashay dhaarinta 19 xildhibaan ee dumarka ah ee ka tirsan golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle. Xamdi Dhool ayaa wareysatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Hirshabeelle, waxaana ay wax ka weydiisay arrimahaas aan idiin sheegay. Balse marka hore, Xamdaay, soo dhowow, hargal wanaagsan. Waxaad inooga warantaa jawiga guud iyo dhinacyada kala duwan ee caafimaadka, waxbarashada, beecada iyo sidoo kale nolosha guud ee maanta deegaanka ka jira.
Hargal wanaagsan, Ciiduruus Maxamuud Iimaan. Jawiga guud ee magaalada waa uu wanaagsan yahay haddii ay ahaan lahayd amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Maanta barnaamijka Hargalka RTN waxaa nagala qaybgalaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabeelle, xildhibaanad Xaliime Cali Siciid. Mudane wasiir, kusoo dhawow RTN, gaar ahaan barnaamijka Hargalka. Bal warbixin guud waxyaabihii aad qabateen tan iyo marka la idin magacaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay RTN. Intaa wasaaradda haweenka wasiir ku-xigeenka ka ahaay, waxyaabo badanaa qabanay oo ugu horeyso wacyigelino u sameynay bulshada Hirshabeelle, hadday tahay haweenka bulshada Hirshabeelle, hadday tahay Jowhar iyo Beledweyne. Waxaan rajeynaynaa degmooyinka kale ee dowlad goboleedka ka kooban tahan inaan sidaas oo kale u tagno, u sameyno. Waxaa sameynay wacyigelino looga hadlayay xuquuqda aadanaha oo maanta u dambeysay. Waxaa ka horeeyey bidkii caruurta, waxaa ka horeeyey kuwo kaloo looga hadlayay xadgudubyada xiliyada dagaalka dhacaan oo haweenka loo geysto. Waxyaabo badan oo dhexdhex noo marayna way jiraan, sida inay wasaaradda ku dadaasho inay soo celiso gabdhihii ee keento la dhaariyo gabdhihii 19-ka ahaa ee ka maqnaay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waan gartay. Haddii hadalka ugu dambeeya aad ka dhawaajisay 19-kaasi gabdhood ee ka dhiman baarlamaanka, hore waxaa loo sheegay in la dhaari doono, welina ma aysan suurtagelin. Baarlamaankina waa uu xiran yahay. Inta uu furnaa baarlamaanka ma ka doodeen oo ma geyseen baarlamaanka, guddoonkana mala shirteen oo sidii loo dhaari lahaa gabdhahaasi, maadaama ay ka dhiban yihiin qoondada haweenka?
Inta hore hadda baarlamaanku waa xiran yahay saa sheegtay, waana la furayaa dhowaan. Gabdhaha ma u baahno, mana u baahneen in la horgeeyo baarlamaankii, sababtoo ah dastuurkii uu ku qoran yahay. Waxyaabaha la horgeeyo baarlamaanka oo laga doodo waxaaba waxyaabo cusub oo la rabo in dastuurkii lagu soo daro ama xeerkii lagu soo daro. Gabdhahan 19-ka ah oo ka maqan meesha waxay ku jiraan dastuurka keliya. Waxay u baahan yihiin in lagu la dhaariyo, waa qoran yihiin in la dhaariyo oo xildhibaan ay noqdaan bisaa ka dhiman. Maahane hadda in dood la geliyo, maku darnaa, ma ka dhinnaa, meeqaa ka dhignaa, hadda ma u baahno.
Laakiin waktiga hadda marka la eego, tan iyo markii la dhisay Hirshabeelle, waktiga waa uu sii ilaanayaa oo in la guda galo arrimihii doorashooyinkii iyo waqtiyo ayaa soo dhoway. Goormee la dhaarinayaa marka?
Sidaa rajeynayno ee madaxdii noo ballan qaaday, kala fadhigan ugu horeeyo markuu furmo oo kala fadhiga lixaad ah, waxaan rajeynaynaa gabdhahaas kala fadhiyada ugu horeeyo in lagu dhaariyo. Waxyaabahay u maqnaayeen hadde Hirshabeelle waa dowlad curdun ahoo dhowaan la dhisay, waa dareemi kartaa. Marka isku jiijiid iyo waxaa jiro waxyaabo badanaa jiro, qabiiladii laftirkooda in laga soo dhaadhiciyo, odayaasha dhaqankii oo kale. Waxaa laga yaabaa in gabdhihii ay si u dhaliishan yihiin oo si u diidan yihiin. Barnaamijyo waxaa jiro aa sameynay oo Xamdi laftirkaada goobjoog u aheedoo Jowhar aa ka sameynay oo looga hadlayay gabdhahaas maqan sidii loogu soo dari lahaa. Beledweyne waa tagnay, sidoo kale odayaasha dhaqanka waa kala soo hadalnay. Ka wasaarad ahaan iyo ka xildhibaan ahaan waa ka soo dhammaanay dhankii odayaasha dhaqanka. Hadda odayaasha dhaqanka waxay noo ballan qaadeen xubnihii qabiil walba uga soo aaday inay gabdho ka dhigaan. Marka madaxdii inay awalna diyaare u ahayd, haddana diyaare tahay. Keliya hadda waxaa dhiman kala fadhiga markuu furmo fadhiyadiisa hore in gabdhahaas la dhaariyo ay xildhibaanana noqdaan.
Waan gartay. Wasaaradda haweenka waxay u doodaa qof walba oo yacni dhibaateysan haddii ay ahaan lahayd xaquuqul haweenka. Waxaa jira tacdiyo loo geysto haweenka, gaar ahaan gabdhaha, marka ay noqon lahayd tacadiga kufsiga iyo weliba in gudniinka fircooniga lagula kaco. Arrinkaasi maxaad ka qabatee, maxaas idinkaga qabsay?
Kiisas badanoo waxaa jiro wasaaradda soo gaaray, sida mid Buulo Burte ka dhacay oo kale, mid Cadalle maalin labeed ka dhacay oo kale. Kiisaskaas meel fiican ay noo marayaan. Arrintoodan waxaa rajaynaynaa in waxaa ku wareejinay ciidankii booliiska ahaa aa ku wareejinay. Waxaa rajaynaynaa dadkii arrimahaas kufsiga ee sameeyey iyo tacdiyada in cadaaladda la waafajiyo, cadaaladda waxay ka qabto maraan.
Waan gartay. Dhowrar hore ayay soo laalaabteen tacadiga kufsiga marka loo soo laabto oo Hirshabeelle ay ka dhaceen deegaanadeeda. Mana jirto ilaa hadda wax maxkamad loo soo taagay ama sharciga waxa uu ka qabo la waafajiyey. Maxay tahay caqabadaha hortaagan in sharciga la horkeeno dadka tacadiga kufsiga u geysta gabdhaha?
Dad hal caqabadaa jirayso marka kufsi dhaco, odayaashii dhaqankii oo kale ama dadkii ay ka dhasheen gabdhihii oo kale waxay sameynayaan si musaalaxa hoose ahay galayaan. Gabadhii oo dhib loo geystay, gabadhii oo la dhibaatay, waxaa laga yaabaa in hab dhaqameed lagu xukumo. Odayaasha dhaqankana taas waa uga digaynaa, gabadha iyadoo dulmaneed in hab dhaqan lagu xaliyo, ninka dhibka u geysta la dhaho guursoo kale, oo gabadha mental ahaan ee dhibaato usoo wajahaan. Odayaasha arrimahaas aadaa ugala hadalnay. Hadda Soomaaliyaa nahnay, odayaal dhaqan waxaas ma deynayaan, laakiin ka wasaarad ahaan waxaa rajaynaynaa tacadiyadaas soona noqonaa in sharci laga soo saaro, oo hadda haddii kulamada ugu horeeyo golaha wasiirada in shuruucdii oo sharciga kufsiga oo kale in la horkeeno, la baasgareeyo. Wix mar haddee sharci noqdaan, oday iyo qof iyo wax kaloo ka daba hadli karana ma lahan. Waxaan rajaynaynaa marka sharcigaas oo dhaqan galo in laga gudbi doono maslaxa iyo qabiil qabiil dambe oo hoose loo xaliyo arrimahaas.
Aada mahadsantaa, mudane wasiir. Markaa usoo noqono Hirshabeelle, hadda wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay wadaa dhismaha golayaasha deegaanka, oo degmada ugu horeyso lagu fuliyay waxa ay noqotay Warshiikh. Arrinkaasi iyo qoondada haweenka ay ku leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha ma kala hadashay?
Aadoo weyn, wasiir Caadil Khayr Allaha siiyo, aadaa kala hadalnay, wuuna u heelan yahay 30%-kii gabdhaha ay ku leeyihiin golaha deegaanka inuu dhiibo sida ballanta ahayd, goobjoogana ee ka ahayd wasaaradda. Tii Cadalla ka dhacday sidii saxda aheed u sameeyey, 30%-ka waa ka haystaan. Beledweynaha ku xigto, iyadana sidoo kale inaan ka helno waa rajaynaynaa qoondadeena iyo qoondo ka badan. Golaha deegaanka hadda ma ka rajaynayna wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle 30% keliya, waxaa ka rajaynaynaa 50% inay ka siiso golaha deegaanka. 30%-kii xeerkii oo dowladaha hoose ku qornaa way kasoo gudubtay, maasha Allah. Warshiikh way ka dhacday, tijaabeen ahayd tii Warshiikh. Tan Beledweyne waxaa rajaynaynaa 30% inaan ka gudubno. Wasaaradda iyo wasiirka iyo dhammaan tiimka wasaaraddana way u ogol yihiin. Gabdhaha reer Beledweynena oo hadda lagu soo socdana waxaa kusii wargelinayaa inay doontaan kuraastaas 30% keliya isku xayirin, 50%, 100%-na ee doontaan.
Ugu dambeyn, waxaad usoo jeedinaysaa dadka ku daawanaya, gaar ahaan haweenka Hirshabelle iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, baaqaada ku aadan?
Baaqiga ku aadan haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa baaq ahaan ugu jeedinayaa in haweenka ay ka qayb qaataan siyaasadda, in haweenka ay soo baxaan, ay raadsadaan kuraasta siyaasadda. Habeen iyo maalin ragga soconayo kale inay noqdaan, habeenkana socdaan, maalintiina socdaan, si ay kuraasta u raadsadaan. Haweenka waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin adinka la inma rabo siyaasadda, la inma rabo. Raggaas badan oo la arkaayo bilooyin, sanadooyin ay waxay daba socdaan hal kursi say ku heli lahaayeen. Gabdhihii marka waxaa farayaa inaysan ka caajisin, raadsadaan. Bili aadan waayo, waa siman yihiin ragga iyo haweenka in kursigaas dhanka siyaasadda, inay marka kursigaas raadsadaan ee ka niyad jabin, sidoo kalena ay ka qayb qaataan horumarinta bulshada meel kastay ka dhaceyso, fatahaadahoo kale inay kaalintooda ka qaataan eena ismuujiyaan. Markii la arkay gabdhihii wax badan qabanayo, xataa heer madaxweyne waa lagu aamini karaa. Gobolada Jubbaland oo kale maalin gabaraa madaxweyne isku soo taagto, isku soo sharaxday, codadee ragga qaarkood helina way heleen. Gabdhaha marka Hirshabeelle inay baraarugaan, inay hore u socdaan, In ka qayb qaataan siyaasadda, inay ka qayb qaataan shaqooyinkan oo kale. Xamdi, adiga laftirkaaga haddaa kula kaftamo, wariyaa tahay, maasha Allah. Gabdhihii oo kale waxaa laga yaabaa inay aaminsanaayeen gabar haddii wariye noqoto gabar fasahaadahay noqonay, wax kaa haleysanna adiga ma lahan, gabar xijaaban asturanaa tahay. In marka role model Xamdi wixii saxaafad inay barata rabtana ee u noqoto Xamdi, Maryan Sheekh Cabdi oo kale inay noqdaan. Dhanka siyaasadda gabdhaha usoo socdana rabane, gabdho badan oo ani iga mid yihiinna way jiraan, inay nagu wada daydaan, inaan gacmaha is wada qabsano, inaan ka wada shaqeyno Hirshabelle horumarkeeda. Haweenweynaha Soomaaliyeed iyo haweenweynaha Hirshabelle waxaa leeyahay guuleysta oo gacmaha is haysta. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aada umahadsan tahay. Taas waxay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabeelle, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaaneed Xaliimo Cali Saciid oo igala qayb galaysa barnaamijka Hargalka RTN. Ceydru, sida aan hore kuu sheegay, jawi guud ee magaalada oo wanaagsan yahay. Hargal wanaagsan, aad ayaad mahadsan tahay.